الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الأسقام. Ilaahaygiiw xanuunada naga kor qaad. Ilaahu bisha Ramadaan, Ilaahaygu fadligeeda, Ilaahaygu nasii, Ilaahaygu na waafaji inaan gudanno si aada raalli ka tahay u gudanno. Mulaaxadada toddobaad haddaan soo qaadano, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay aada ugu dadaalaan salaada taraawiixda, laakiinse salaaddii taraawiixda marka ay galaan ay dhexda kaga tegaan, yansarifuuna minha qabla intihaa'iha, way ka gadoomayaan intayna dhammaan ka hor. Kuwaasi khayrkii way soo haleeleen, way yimaadeen salaadii taraawiixda, way maaragtaa waxbay ka tukadeen, laakiinse waxaa ka tegey khayrun kathiir, khayr fara badan baa ka tegey, kaasi oo ahaa haddii uu dhammaysto in loo qori lahaa qiyaamu leyl kaamil, in loo qori lahaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka la tukada imaamka salaada taraawiixda la tukada ilaa iyo imaamkuu ka gadoomo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo dhigayaa oo loo qorayaa qiyaamu leyla, nin maaragta qiyaamu leyl dhammaystiran tukaday. Marka taraawiixda markaaad la bilaabato imaamka, waxaa fadli badan inaad la dhammaysato imaamka, waad la gashay, la dhammayso. Rawaahu lbukhaari, waxaa wariyey Bukhaari. Fa haaulaa'i waxaa laga yaabaa inay maaragtaa gadoomaan qabla nihaayati biqaliil, intayna maaragtaa ayna dhammaysan ka hor, wax yar unbaa laga yaabaa inay ka horeeyaan. Taa ha ku baraarugsanaadaan, yaani gadoomin ilaa salaadda ay iska dhamaystaan. Mulaaxadada sideedaad haddaan soo qaadano, qofku waa inuu, waxaa laga yaabaa inaanu dareemin fadliga bishan ay leedahay, bisha Ramadaan, inuuna dareensanayn babaa dhici karta. Fadaa'ilu hada shahr almubaarak inaanu dareensanaynba, hadday aqwaal tahay iyo hadday afcaal tahay, maaragta qowlkii oo qayl khayra uu ku hadlo, inuu maaragta qur-aankii Ilaahay akhristo, inuu dikriga Ilaahay badiyo, waa qowl, wal afcaal iyo afcaal inuu la yimaado, maaragtay uu salaadihii sunnadii badiyo, salaadii maaragta uu tukado. Fa ina istimraari hada alistishcaar yadfacu lmuslima ila muxaafadati walisdiyaadi min alcamal saalix. Qofkan hadduu dareemo taasi waxay ku dhaqaajinaysaa qofka muslimka ah inuu ilaaliyo bishaa Ramadaan, u siyaadsado camalka saalixa, inuu siyaadsado ay maaragtaa ay ku dhaqaajinaysaa. Daa'iman wuxuu maaragta uu xasuusanaya taasi ayuu xasuusanaya. Haddii uu dareenka la yimaado, waxay u dhaqaajinaysaa markaa inuu jeclaado alraqba fiihi, inaanu ku gabood falin oo maaragta u badiyo khayrkiisa aakhirada, waxyaabaha maaragta Ilaahay agtiisa u yaalla inuu badiyo. Mulaaxadada sagaalaad haddii aan soo qaadano, waxyaabaha shaa'ica ee laga yaaba dadka qaarkood inay maaragta ku dhacaan, waxaa bisha Ramadaan inay soo gasho. Bishii Ramadaan way dhalatay, way soo gashay. Waxaa laga yaabaa inay bishaa Ramadaan kuu dhammaato ama u dhammaato qofka isaga oo wax alla wax iska bedelay aana jirin, hadday tahay salbiyaadkii qowligii iyo waxyaabihii ficligii ee uu sameynayey ladaa bacda naas ku sameynayey, dadka qaarkood uu ku ag sameynayey, inaanay maaragta wax dareena haba yaraate oo isbedela oo iijaabiya aanay maaragta marnaba aanu leeyin. Taasina waa khata kabiir. Waa inuu qofku bishan ka faa'iidaysto, istithmaar waa inuu sameeyo, waa inuu ka go'o caadaadkii maaragta uu sameynayey qabla shahri Ramadaan, waa inuu ka go'o, waa inuu isku qasbo inuu maaragtaa iska jaro caadaadka xun, hadday xan tahay, hadday been tahay, hadday maaragtay waxyaabaha soonka nuqsaanta ku keenaya oo dhan, waa inuu ka go'o. Waa inuu maaragta ka faa'iidaysto fursaddan, fursa cadiima litaqyiir aliijaabi, waa inuu ga faa'iidaysto. Waa inuu fiiriyo Waxyaabaha maaragta salbiyaadka ah waa inuu mulaaxadeeyo, uu ka tego. Wa hada min arbaaxika fi hada shahr almubaarak, taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ribxiga. Taasina maaragta faqad hayat laka asbaab, taasina waxaa maaragta lagu diyaariyey asbaab taasi oo ku diyaara shaydaankii kugu maaragta tirtirsiinaya, kugu kicinayay, waa lagaa xidhxidhay. Wasufidat shayaadiin. Waxaad u dhowaataa Ilaahaaga, u dhow Rabbigaaga, u dhowow ducadaada ugu dhowow, badi maxay ahaydaanay allabariga. Asbaabta maxay ahaydaanay keenaysa maaragtaa waa inaad bedesho. Waxay nuqsaanta kugu keenaysa waa inaad bedesho, waa inaad naftaada la niqaashto, isweydii adigu, inaad isweydiiso ood naftaada la niqaashto adigu. Waxyaabaha mulaaxadaadka ka mida, mulaaxadada 10aad oo kale haddaan soo qaadano, atasaahul fii su'aali ahli lcilmi, qofku inuu iska sahlado inuu ahlulcilmiga uu weydiiyo camaa ashkala fi masaa'il asiyaami walqiyaam, waxyaabaha maaragta ishkaalka ka gala ee soonka iyo maaragta qiyaamka, taraawiixdiiyo wixii lamida. Waa inuu wixii u baahdo cilmi ee aanu garanayn waa inuu weydiiyo. Waxaa laga yaabaa khada inuu ka dhaco, khada'aas inuu iska tasaahulo, maaragta una weydiinin cidna, kabacdina taraakum akhtaada ay isbiirsadaan. Facibaadatu siyaami ruknu min arkaani lislaam, cibaadada soonku waa rugni ka mida arkaanta islaamka ayay ka mid tahay. Masaa'il badan buu maaragtaa leeyahay iyo axkaam buu leeyahay. Yaanay casiimadaadu iyo maaragta adayg aqoontaadu waa inaanay kula harin oo inaad dacfi kugu keenin inaad barato axkaamta soonka, inaad barato masaa-ija ku jirta, waa inaad barato. Taasi waxay noqonaysaa inaad ku dalabto cilmiga ood suuliso jahliga, inaad iska suuliso naftaada wa can kayrika. Mulaaxadada 11aad, waxyaabaha mulaaxadaadka badanaa laga yaaba inay dadku ay ka caado dhigtaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhiibo sakada fi Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda inuu dhiibo ayaa dhici karta. Dabcan wayna dhacda ilaa shaksin oo ashkhaasin mucayaniin kullu sana, sanad kasta dad unbuu siinaya. Waa inuu qofku u fiirsado, mulaaxaday qofkan ma isbedelin, waxma iska bedelin, mise weli xaaladii unbuu ku jira. Waxaa laga yaabaa inay isbedeshay xaaladda dadkan uu siinaya, in xaaladoodu isbedeshay ayaa dhici karta, inay wanaagsanaatay. Waa inuu markaa cid uga baahi badan waa inuu siiyo. Waa inaana maaragta aanu ku soconin dariiqii un, waa inaynu ku soconin, waa inuu bebedelo. Insha Allahu tacaala intaasaan ku daysanayna. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.